Bismillahi raxmaan raxiim. Halka anaga daawanaysa waa muuqaal baayaha Damqo TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa saddex mawduuc oo kale ah: Muqdisho maanta meesha ay joogto, ambase gobolka Banaadir maanta meesha uu joogo ayaa geeyey. Midda labaadna waa Muqdisho cid baa sheegatay inay leedahay, taasna waan ka hadli doonaa. Midda saddexaadna waxay noqon doontaa xisbiyada maanta isa sharaxayo oo sameynayo diiwaangelinta, maxaa kala habboon gobolka Banaadir, asna waan ka hadli doonaa. Markii aan ka bilowno Muqdisho meesha uu maanta joogo, mase gobolka Banaadir meesha uu maanta joogo ayaa geeyey. Waxaa geeyey dad badan oo danahooda ka eeganaya, dad badan oo danta dadka iyo dalka dan aan ka lahayn, laakiin dantooda ka dhex arkaya. Waa marka koowaade Sheekh Shariif kow ayuu ka yahay dadka Banaadir meeshuu maanta taagan yahay, mase problemka haysto degaanada reer Banaadir ay leeyihiin, number one kow ayuu wuxuu ka yahay Shariifka. Ninka labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga oo u oofinayay niman dantooda ka dhex arkay nidaamka iyo dastuurka federaalka oo ayaga xaggooda u xaglinayay. Waa ninka koowaad. Kuwaasna waxa waaye Faroole iyo Gaas. Ninka ugu xumaay oo ugu xumaay oo lugta jiidayay waa Jawaari. Waa wada ognahay, wax qarsan ma aha, waa wax meel kasta yaallo. Marka annaga ma dhahayna maanta Sheekh Shariifaa xun, Xasan Shiikhaa xun, Faroolaa xun, Gaasaa xun, Jawaariyaa xun. Annaga waxaan rabnaa qalad dhacay ayaa jiro, qaladkaas dhacay oo jiro waxaa loo baahan yahay qaladkaas in la saxo. Waa wax loo baahan yahay waaye. Haddii qaladkaas aan la sixin, waxaan la wadwado waa waxaan shaqaynin. Waxaan leenahay oo af dheer aan ku leenahay, dastuurka waxaa ku qoran u dhashay iyo ku dhashay. Ku dhashay waa nin ku dhashay, laakiin meesha wax maka laha. U dhashay waa ninka dhulka iska leh. Dastuurka anigu kuma qorin. Dastuurkan aad idinka samayseen, anaga Soomaali weyn ayaa dan noogu jirtay, waa u dagaalanay, waa diideen. Idinkoo dantiina ka eeganayo ayaa waxaad keenteen sharci ah u dhashay iyo ku dhashay. Hadda marka aniga haddaan Banaadir u doodo oo Banaadir u dagaalamo oo degaankayga u dagaalamo, yaan leegu riixin magac qabiil, qabiila ka hadlaysan yaan la dhihin. Dastuurkay ku qoran tahay nidaamkaas. Aniga waxaan ahay ma ku dhalanin, waa u dhashay dhulka. Ninka ku dhashay anaa kale. Marka waa wax dastuurka ku jira waaye. Dastuurka waxaa kaloo ku jiro in dadka dastuurkan samaysanayay ee u samaysteen dantooda gaarka ah, kaasoo u fasaxayo waxayga anaa iska leh, waxaada kula lihi. Waa dhibaatada maanta ka taagan dastuurkan qabyada ah oo aan la rabin in la sameeyo. Problemkiisa waa kaas. Marka labo, ummadda Soomaaliyeed iday ka falantaa federaal cusub in la sameeyo oo dadka laysku dhafo. Dadkan qabiilka barkee meesha la leeyahay Puntland waa hal qolo kaliya. See ku noqon kartaa federaal? Noo sheega bal Soomaaliyey. Waxaa la rabaa in oo lees waxeeyo. Jubbaland Soomaali Maxamed oo kala nooc ahaa degan, hal qolaa farqa ku ridatay. Qolada ku haysato waa qolada madaxweynaha oo maanta joogo, qoladiisa ku haysato. Dadkii kaloo deganaay oo dhulka iska lahaay waxba ma laha. Marka federaalkaas lama dhaho federaal. Waxaa la yidhaahdaa in laysku daro Beledweyne, Mudug iyo Puntland.
Banaadir keligiis laga dhigo, inta labada kale la israaciyo, marka xataa saddex dowla federaal ee kale la sameeyo, si ay qabiilada qabiil kasta oo meel kasta u galo, oy qabiilada ay noqdaan qabiilo isku dhex jira oo hadday soo tartamaan isa soo dooro kara. Laakiin ma aha Puntland waa kaligood, ayagayaa ku tartamaya kaliya. Annaga hadda markiina lasoo qaado gobolka Hirshabeelle la yidhaahdo, aan ka dhashay aniga, aana ku dhashay Hirshabeelle, maanta wuxuu yahay madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa la leeyahay maxkamadaa laga wacaa. Isma nidaam waaye, isma sharci waaye, isma macnaha intee loo socdaa? Waa oor oo caloosha laga raraayo waaye, waa waxaan shaqaynaynin. Marka haddii la rabo waddankan in lagu badbaado oo lagu toosa, haddii la rabo, waxay ku fiican tahay in sharciyadda maanta jirto wax laga bedelo, ay noqoto federaal sax ah. Federaal sax hadduuna jirin, annaga waxaa loo baahan yahay cuqaashayna iyo xildhibaanadayna iyo duubabkeena, waxaa loo baahan yahay dhul ballaaran oo Ilaahayna siiyey, cid kasta dhulkeeda ha dhisato, caasimadan meesha raba halala tago, annaga inaan dhulkayna dhisanno aan lahaano. Horta taasna waa meeshaasa uga baxaya. Midda ii soo hartay waxa waaye, Xamar dad baa sheegtay, dadka sheegtayna waa dad iskale, waa walaalaheen, xaqi u leeyahay inay waa leenahay dhahaan. Laakiin ninka waxaa loo baahan yahay markuu dhulka sheegto anaa iskale uu yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay dhulkii uu sheegtay oo asiga lahay dhibaatada haysato inuu ka gelgisho, inuu u dagaalamo, inuu raadiyo, inuu u helo dhulka uu asiga lahay uu yidhi anaa iskale uu yidhi, waa inuu u helaa galaangal oo dhulka uu sheeganayo oo qof kasta oo raalli ka yahay ay ku noolaan karto. Nimanka nala dhashay waa tolweyne. Annaga Banaadir aan sheeganaa oo leenaha waa ku dhalanay, waa Banaadir aan leenaha qodkan yidhaahdaa, laakiin qof kama sheegano, ma dhahno qof hebel malaha anagaa iskale ma dhahno. Inaan derbi soo istaagnana ma dhahno Xamar anagaa iskale, laakiin waa u dagaalanaa in Muqdisho mase Banaadir nidaam oo ku shaqeeyo oo sax ah in loo helo. Walaalaheen oo talweynaheyna ah, ra-iisul wasaaraha ayagaa maanta gacanta ku hayaan. Haddii Muqdisho ay tahay meelay leeyihiin, hadday tahay Muqdisho meel ay u naxayaan, hadday tahay Muqdisho meel ay aabbahood iyo walaalahood ay ka dhaxleen, markii aniga wuxuu asiga leeyahay waxbaan ku leeyahay, waxbuu arka aniga. Hadduu maanta yidhaahdo anaa iska leh, waa ku raacsanay, xataa waa la ogolahay. Laakiin maanta midida daabkeeda asigaa haayo. Maxaa dhacay oo ugu dagaalami la'yahay? Maxaa dhacay oo Muqdisho ugu hadli la'yahay? Bal ninka isku sheegayo inuu yahay Hawiye ninkii ugu sarreeyey, Hawiye ninkii calema saarteen, shalay wuxuu ka hadlaa niman baxay oo waddankan wax ku sameey waayeen, iska cararay, iska tegey Kenya, ka soo hadlay ayuu ka hadlaa oo leeyahay dowlad dumis waaye, qaran dumis waaye. Gurigiisii ayaa meel kasta dhagax la dhigay, naagihiisii iyo ciyaalkiisii iskool ma aadi karaan, naagihiisii jidkay ku dhalayaan. Weligiis kama hadlin, ma dhihin dowladdan see wax u wadda waa qalad, ma dhihin. Dowladihii hore ilaa maxkamadihii meeshaasoo wuxuu dhihi jiray Hawiyaan madax u ahay ou qaylinayay. Maanta midida daabkeeda asigaa haaya, gacanta ku hayo. Marka waxaa la rabaa inuu walaalihiis geliyo dadka ku qalqala oo wax lale inuu qoorta ka gooyo ma aha. Waa inuu la hadlaa dowladda. Dowladda ma wanaagsana, ma fiicna, waa inuu la hadlaa. Hadduu yahay guddoomiyihii oo Hawiye hadduu sheeganayo, annaga weligeen ma arag meel guddoomiye Hawiye lagu dooranayo. Annaga ma aha sharaf darro iyo magac xum inaan noola keeno. Annagoo Hawiye inaan shirnay qof ma dooranay weli. Hawiyahan waa jinni kusaar waaye, waa dadaa samaystay in ay ayaga adduunyada waxay rabaan ay ku gacma gacmeeyaan. Laakiin annaga wax aan ka ognahay oday Hawiye oo meel lagu doortay mase guddoomiye Hawiye meel lagu doortay hab yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay nimanka sheeganayo Xamar anagaa iskala dhahayo, Xamar ra-iisul wasaaraha ka tihiin maanta, guddoomiye ku-xigeenka Oo ka xoog badnaatiin ninka la leeyahay Yariisow almeeno banaanka soo istaagay, waxaad tidhahdaan waa inaan u helnaa Banaadir, waa inaan u helnaa isxukun, waa inaan u helnaa inay noqoto inay gacanta dowladda ka baxdo oo wax lasoo doorto. Markii waddanka wax waa la dooran karaa, Muqdisho waa la dooran karaa, 18 iyo 17 degmo hadday tahay, 17daas degmo xor waaye, waa la tegi karaa, sanduuq waa lagu ridi karaa, ninka rabaa lasoo dooran karaa. Annaga ma dhehayno annaga hana la doorto, ma dhehayno cid kasta ha lasoo doorto, laakiin waa inaan nidaam loo sameeyaa gobolka Banaadir, waana loo sameyn doonaa. Taasna meeshaasaan ku dhaafay. Hadda waxaan ka hadlaa nimanka xasbiyada samaynayo, nimada xisbiyada samaynayo, xisbiyada nimankaan samaynayo ugu yaraan 15 waa dadka gobolkan Banaadir aan umalaynaa. Dhibaatada ugu weyn ee Banaadir maanta haysatan ayagaa u keeneen. Marka waxaan rabnaa dadka xisbiyada samaysanayo mowduuca koowaad oo meel kasta markay ka hadlayaan ay ka hadlayaan oo mowduuca ugu weyn inuu noqdo gobolka Banaadir. Haddii mowduucaas ayna keenin, wax ay yihiin male wax. Markee mowduuca ugu weyn maanta Soomaaliya ka taagan, haddii Banaadir ay meel yeelato ee wanaagsanaato, waddankaasoo dhan waa wanaagsananaa, daba iyo dacal waa wanaagsananaa, wax mushkila ma jiraayaan. Laakiin intii Banaadir oo nin Allah barkee Ilaaha u raxmadee Cabdulaahi Yuusuf ayaa consilio dabca inuu u sameeyo oo ka madax baneeyo in loo magacaabo ay dadka waxay rabaan soo doortaan. Waa ninka kaliya, waa madaxweynaha kaliya oo tareegareeyey, asiga iyo Cali Geedi ayaa tareegareeyeen iyo Ilaaha u raxmadee Maxamed Dheere, in gobolka Banaadir oo noqdo gobolka xuraysan dowladda oo dadkiisa ay soo doortaan cid kasta ahaato. Anaga ma diideyno ninka Xamar ku dhashay, inkastoo sharciga leeyahay ninka u dhashay iyo nin ku dhashay labadoodaba laba sharciyad u kala siinayo. Anaga waxa kama qabno, xataa hadduu ku soo baxo ninka ku dhashay, hadduu ku soo baxo xataa raalliga kanaa ma diidayno, laakiin waa inaan loo tartamaa, ay naqataa meesha meel loo tartamo. Ma rabno mar dambe in duq magaalo in uu madaxweyne xukumo, ma rabno. Marka xisbiyada waxaan u sheegaynaa inay ku qotomiyaan sharciyadooda, waa inay ku qotomiyaan. Xisbi kasta oo hadlaayo oo meel inuu soo istaago ka hadlaayo waa inay ku jirtaa gobolka Banaadir. Dowladda dambe oo dhismi doonta, hadduu Ilaah raali ka noqdo, cidna ka yeeli mayno in dowladda lacagaha annaga aan aruurino oo hoteelada lagu soo seexdo, lacagaha annaga aruurino lagu dilo, lacagaha aruurino jidgooyna lagu dhigo. Ma yeelayno, marna ma yeelayno. Taasna meeshaasaan uga baxay. Midda afaraad oo aan rabo inaan u sheego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kuu sheegaa hadda waxaad haysataa jaaniskii ugu wanaagsanay. Waddankaas adaa madaxweyne ka ah, waddankaas steerinkiisa adigaa haysid, annaga kuguma haysano. Steerinka waa kula wadaynaa, raalliyaan ka nahay. Annaga dowladdan inay dhibaata gaartana marna ma ogolin, Xamar inay dagaalka dhaca ma ogolin, Xamar inuu problem yar ka yimaado ma ogolin. Waxaan rabnaa adiga inaad ku nabadgeshid, anigana aan ku nabadgalno. Danta guud ee ummadda Soomaaliyeed mase dadka Banaadir degan danta ay leeyihiin waa taas. Laakiin haddaa rabtid inaad adiga ka gudubtid oo rabtid inaad dadkii dagaal gelisid oo leys dilo, dilku waa imaanaa, kuma wanaagsana. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay shalay wanaagaa lagugu dhiibay, wanaagiisa iskaga wareeji, haddii kale wanaagiisa kusoo laabo. Waxaa kuu soo haray oo kale aan rabaa inaan adiga ku siiyo suggerimento, waxaan rabaa war hoosaad inaan ku siiyo. Madaxweyne Farmaajo, 2 sanaa kaa soo dhuntay. Labadaada sano waxa kabi kara waan kuu sheegaa waxa waaye gobolka Banaadir waxaad u dhistaa maamul. Ummadda Banaadir degan kuma necbana, shalna waa ku soo dhoweeyeen, wayna ku jecel yihiin, kuma necbana. Markee waxaad ka hadlaysa oo gaar ma jiraan, dhibaata adiga u geysata ma jiraan, dad aad ka disha ma jiraan. Waa macnaa xukunka kaligaa ma haysatid, waa lagula haystaa. Dad badanaa joogaan hoostaada joogaan oo wax qaribaayo. Annaga adiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xun, ayaa dhibaata noo geystay ma ku dhahayno, laakiin waxaan kaa rabnaa janis 2 sana waxaa haysataa, 20 bilood haysataa. 20kaas bilood raadi ummadda Banaadir jeceelkooda inaad soo xadid. Tuugada maanta nagu soo socoto mase kuwa damacsan inay ayagana sidoo kale dhibaatada haddana haysato noogu sii daraan, si ayna gacanta noogu qabsanin, waxaa raadisaa in aad noo dhistid nidaam cusub, gacantayna talada soo gelisid, Shacabka taladooda gacanta aad gelisid, dadkina aad la noolaatid. Taas waxa waaye waa sir aan ku siinayo waaye. Taas haddaad samaysidna, waxaad noqonaysaa madaxweyne magac ku yeesho, waxaad noqonaysaa madaxweyne lagu ciso, waxaad noqonaysaa madaxweynaha Muqdisho dhisay oo magac ku yeelanayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.